Tani waa qayb ka mid ah xaalaadka kala duwan ee furiinku ku dhaco, furiinkaasoo uu sababo asbaabo kala duwan oo dulmi ku dhisan. Waa arrin ku saabsan ninka ehelkiisa inay galaan nolosha ninka iyo xaaskiisa, kadibna ay ku khasbaan wiilkooda inuu furo xaaskiisa si dulmiya. Waxay leedahay gabadhan: Ilaahay iga argooyo, noloshaydii qoysnimay baabi'iyeen, gurigaygiibay dumiyeen, maxaan ku sameeyey oo aan ka galabsaday oo ay sidaan igula dhaqmayaan, ayay leedahay gabadhan. Hase yeeshee dulmigu waa mugdiyaasha maalinta qiyaamaha mid ka mid ah, Ilaahay baana arrinkaa ku xisaabin doona. Sidaas ayay niyaddeeda ku dhisaysaa. Waxay leedahay: Ilaahay ma saamaxo, yaa Rabbi iiga aargoo kuwaan, xaqayga iiga soo qaad. Yaa Rabbi, bay leedahay, ha u naxariisan sidaa ii dulmiyeen daraaddeed, kuwa dulmiya ayagana ku sallad. Gabadhan iyo wiilkan waa is arooseen ayagoo isjecel. Arooskoodii kadib farxaddu waa sii socotay maalmo. Maalintii dambe ninkii wuxuu ku yidhi xaaskiisa: Sidaad u aragtaa inaynu u qada tagno guriga hooyaday iyo walaalahay meeshay degganaayeen? Wayna marti qaadeene, maxaad ka qabtaa arrinkaas? Ayuu xaaskiisii ku yidhi. Xaaskii iyadoo niyad wanaagsan oo faraxsan bay waxay ku tidhi: Arrinkaasi waa arrinaan sugayey, waa qayb ka mid ah farxaddayda, waayo muddo dheer ma arkin walaalaha iyo hooyada. Haye, buu yidhi, inakeen. Gaarigoodii bay qaateen ayagoo kusii wajahaan guriga hooyada wiilka iyo walaalihiisa meeshay degganaayeen. Markay gaareen oo la fadhiistay meeshii fadhiga, ayaa wiilkii wuxuu ku yidhi walaalihiis oo saddex gabdhooda: Xaaladiinnu sidee tahay walaalahaygiyo? Muddo dheer idama arkin, waa idiin xiisay wallaahi. Isna markaasi uu sidaa leeyahay, xaaskiisa ayaa garab fadhidaa, saddexda gabdhood oo wada fadhiyana waa ka soo horjeedaan. Waxay dhaheen: Waa fiicanahay, laakiin xaaskaadu waxay noola muuqataa midaan doonayn booqashadeenna, inaynana jeclayn ayaynu ka dareemaynaa. Xaaskii baa tidhi: Astakfirullah, arrinkaasi iska daayee, inaan idan nicibahay xagga iska dhige, aad baan idin jeclahay, booqashadiinnana waa ku faraxsanahay, waayo ehelkaygaad ka mid tihiin. Waxay ku dheheen: Maxaa noola soo xidhiidhi weyday oo noo soo salaami weyday haddaadna jeceshahay? Waxay ku tidhi: Shaqada gurigayga iyo shaqadayda bannaankan u dhexeeya wakhti ma hayo aad u badan, laakiin isbuuc kasta insha Allahu tacaala dhammaantiin waa idinla soo xidhiidhi doonaa, waayo guri baan gadannay, lacag baana laku leeyahay, labadeenna marka waa shaqaynaa shaqa dheer si lacagtaan u gudno. Gabdhihii waxay ku dhaheen: Waa ku jecelnahay, waayo wiilkeenna ayaa ku qaba, marka waxaan doonaynaa inaad nala soo xidhiirtid, na raalligelisid, naga warqabtid, kaa warqabno, waayo ninkaada walaalihiis baanu nahay. Waxay tidhi: Anigu waa idin jeclahay dhammaantiin, cududaarkana iga aqbala, waayo mashquul baa ila tegey. Waa ogtihiinoo guri baan iibsanay, lacag badanna laku leeyahay, lacagtiisi aan u gudno, labadeennu waannu shaqaynaa shaqo dheer. Okay, bay dhaheen, waan qanacnay. Sheekada iyadoo socota ayaa gabadhii xaaskaha intay istaagtay waxay tidhi: Raalli iga ahaada, suuligaan gelayaaya ama musqusha. Musqushii bay u kacday. Waxaa isku soo haray wiilkii saddexdii gabdhood ee walaalaha la ahaa oo ka soo horjeeda, oo wejigooda uusan khayr ka muuqan, waayo waxay karahaysanayaan gabadhan walaalkoodu qabo sabab la'aan. Waana arrin bulshada in badanoo ka mida ka dhex dhacda. Wiilkiibaa hadalka sii watay intii xaaska ay suuliga kusii maqnayd oo wuxuu yidhi: Wallaahi baan ku dhaartay ee 9 saacadood wax ku dhow bay maalintii shaqaysaa, marka deynta saan iskaga bixinno baynu shaqada u galnay, ee walaalahaygiioo naga raalli noqda, xaaskaygu waa idin jeceshahay. Waxay ku dhaheen: Na dhegayso, ayagoo canaananaya walaalkood oo markaasi siday u arkaan ay u qabaan mid daciifa. Maxay tahay xaaskan maskaxda kaa qabsatay? Qof yow dhintay daciifka ah, raganimadii ka tegey, war shakhsiyad malihide, islaantan maxay tahay madaxa kaa qabsatay? Gabadhii baa lasii xamanayaa intay musqusha kusii maqnayd. Nasiib xumada dumarka ka haysata waa maxay, ayay ku dhaheen. Wallahi garan mayna annaga waxa ku haysta, Ilahayaa ku soo toosiyo, waayo xaaskaadii hore waxay ahaan jirtay mid doqona, middaana waa mid xunba, waryaa xoog ku xukum, middaan adiga sankayba kaa qabsatayba, saasay ku dhaheen. Allaahu mustacaan. Suuligii bay ka soo baxday, meeshii baa lagu qadeeyey, kadibna gurigoodii bay ku noqdeen. Saacado dambe waxaa la soo xidhiirtay gabadhii walaashiis ahayd oo ka weynayd, waxayna ku tidhi: Helow, xaaladaadu see tahay walaalkaygiyo? Waxaan doonayaa arrin muhiima inaan kuu sheego. Wuxuu yidhi: Walaashaydii, arrinkaad ii sheegaysa waa maxay? Hooye bal ka waran, aabba bal ka waran, wax dhibaa jira? Maya, bay tiri. Doqon yahow imaqal, waajib waxaa kuga inaad naagta xuntaa furtid si deg dega. Waa naag xun, nama jecla, hooyadaa ma jecla, annaga nama jecla, na dooni mayso, naagtaan ugu dhammee. Yaa subxaan Allah, waayo shala markaana soo booqateen waxaad naagta xuntaa u fasaxday inay gurigeenna nagu ihaanaysato oo nagu bahdisho, adiga iyo ayadaba naclad Allah ku rido, ayay tiri gabadhii kale oo markaasi ag taagnayd midda soo wacday taleefanka markay ka daftay. Waa gabdho dagaal ku jira oo walaalkood gabadha uu qabo durjinaya, nacaybna u qaba bilaa sabab ah. Gabadhiioo hadalka sii wadata iyadoo xanaaqsan ayaa waxay leedahay: Abtigaa baan la hadlay, gabadh abtigaa uu dhalay oo tan xuntaa ka qurux badan oo ka caqli badan baanu kuu guurinaynaye, middaan fur. Hooyadii baa soo kacday oo hadalka maqashay. Taleefanka bay tidhi: Ii dhiiba. Wiilkay bay la hadashay. Waxay ku tidhi: Wiilkaygiiyo imaqal, Ilaah baan ku dhaartay ee naagtan haddaada furin waxa kugu dhaca waad ogaan doontaa. Hooyadiina iyaduna dulmiga waa ka qayb, ayadoo markaas is oohinaysa ayaa waxay tidhi.
Haddaadan haweenaydaas furin, hooyana kuuma ihi, wiilkaygana ma tihid, ismana sheeganno. Xaaladaasaa ninkii qabsatay, waxaa qarsoon ma garanayo. Wuxuu yidhi, "Okay hooyo, sidaad doonaysid baan kuu samaynayaa. Raalligelinta adigaan ku raalligelinaya shay walbuu ka horreeya." Taleefonka markuu jaray isagoo xanaaqsan ayuu xaaskiisii gudaha oga yeeray. "Kaalay," buu yidhi. Markay soo gaartay ayaa waxay tidhi, "Bal ii warran xaajigaygiyo, wejigaada xanaaq baa ka muuqdee, maxaa ku haleelay? Khayr ma ku sugan tahay? Bal ii warran." Isagoo xanaaqsan buu hadal soo tufay oo wuxuu yidhi, "Islaan yahay xuntaa, ma waxaad keentay hooyaday inay xanaaqdo adiga sababtaada?" Asaga laftirkiisa maskax iyo caqli ma isticmaalin oo ma kala dhexdhexaadin arrintana, ma kala maamuusin. Go'aan loo sheegay buu qaatay, inkastoo arrini ay meesha ka socoto. Haweenaydii dharbaaxayeelaad iskugu daray isagoo caraysan oo ku haya, "Khaa'inad baa tahay oo tuugad baa tahay oo naag xun baa tahay. Sabab baad u noqotay qoyskayga inay aniga i nacaan. Naayaa, meeshaan iskaga tag, naag yahay xuntaa. Waxaan moodayey inaad iigu kaalmaynaysid noloshayda iyo gurigaan iibsanaynay, ee ma tihide. Waxaan ku ogaaday inaad tahay naag liidata oo xun. Ka bax gurigayga, waa furan tahay." Hadalladaasuu isdaba dhiga isagiina, "Waad furan tahay, waa furan tahay, may maqashay?" ayuu usii raaciyey. Gabadhaani halkaas ayaa noloshaydii ku baaba'day dulmid sababtiis. Laakiin ogaada dad yahow, qisadan iyo dhacdadan waxaan u soo qaatay waxa weeye oo idinkula wadaagayaa, dee dadkeenna iyo bulshada way ka dhacaysaa. Waxaad arkaysaa waalid ama hooyo gaar ahaan iyo gabdhihii ay dhashay lagu imtixaamay oo arkela'aba wiilkooda gabadhuu qabo oo ay sodohda iyo dumaashiga u yihiin, si dulmiyana ku haystaan, wayba sannifeenba, ama waxay doonayaan gabadh ayagu ay jecel yihiin si gooniya oo qaraabada ka mid ah inay wiilka ku daraan. Marka say tan uga takhallusaan, nacayb aan jirin inay u muujiyaan weye, waxaan jirin inay u abaabulaan weye, si ay uga takhallusaan. Yaa subxaan Allah. Laakiin ogaada dad yahow, waalid kasta iyo gabdho kastana ina maqlaanna waa muhiime. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, dulmiga adduunyada maantaad ku samaynaysid sabab wuxuu u noqonayaa qabriga mugdi inuu kugu noqdo, aakhira iyo qiyaamo markaad tegtidna inaad mugdi ku sugnaatid oo wax ifa aad weydid, kadibna naar lagu geliyo. Ogaada, dadka bini'aadanka dulmiga laga galo ma ahan mid Ilaahay saamixi, waayo xaq ayagu leeyihiin weeye. Qofka maanta dulmiga markaad u geysatid, hadduu dhinto ama uusan ku cafin, ogow qiyaamuu kuu fadhiyaa jidka siraade oo jahannama ay ka hoosayse. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waddadiyo intaad noosh tihiin waxaad dulmigaad geysateen celiya, oo dadkii dulmigaad ka gasheen cafis weydiisa oo ka xalaalsada, intaysa iman maalin lacagi aysa jirin, xoolo kale aysa jirin, dirham iyo diinaar iyo doolar toona iyo weji iyo qabiil iyo wax kaloo lagu faana adduunyadan maanta wax qabta aysa ka jiran halkaas. Waayo xasanaadkaaday qaadanayaan dadka aad dulminaysid maanta haddaysa ku cafin oo aadad ka xalaalsan ama waxay lahaayeen aad ka dulmeed aad u celin. Nabiyullaahi Maxamed saxaabadii sidaanta u fiiri wuxuu yidhi, "Faqiirka ma taqaanaan?" Su-aasha laftirkeeda haddaan idinkeedii weydiiyo, waxaad dhahaysaan waa ninkaan xoolaha haysan, waa qofka biil la'aanta, waa qofka yani waxa uu haysta aysa jirin, oo faqiirka oo miskiinka. Kaasi ma ahan xaqiiq ahaan miskiin iyo faqiir. Faqiirku waxaa weeye baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha qof imaanaya, qofkaasoo ahlu khayr u muuqda, soom buu wataa, sadaquu wataa, xaj buu wataa, khayr oo dhan buu wataa, maasha Allah. Kuwaasna waa kuwa qiyaamaha lagu fakado wax qabta. Laakiin aafada iyo dhibaatada haysataa waxay tahay kanuu dulmiyey, kanuu caayay, kanuu xantay, kanuu dhiiggiisii daadiyey, kanuu xoolihiisii si xaqdarraa ku qaatay. Dulmina dhinac buu ku wataa. Dadkii dulmiga uu ka galay oo dhan baa soo safanaya. Midkaani wuxuu leeyahay, "Rabbiyo, waa i dilay, dhiiggaygu daadiye, weydii sababta." Midkaani wuxuu leeyahay, "Rabbiyo, xoolahaygiibuu qaatay." Midkaan wuxuu leeyahay, "Rabbiyo, wuu i xantay." Midkaan wuxuu leeyahay, "Rabbiyo, wuu i caayay." Kan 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 kan, mid walba waa soo safanaya. Hadda miyay jirtaa markaasi qisaas kale? Maya. Waxaa la leeyahay salaadiisa qaata, adigu salaadan qaado, adigu soomkan qaado. Xasanaadkiisii uu ku baaba'ay oo ku soo jeedi jiray adduunku intuu ku noolaa oo ku soo rafaaday ayay urursanayaan oo qaadanayaan, way ka dhargeen. Rasuulku wuxuu yidhi, haddii markaasi deyn aan lagu yeelan, xasanaadkiisii iyo dulmigu galay ay isku dhigmaan, nasiib buu leeyahay oo markaasi naxariista Ilaahay ayuu hoos yaallaa, oo Ilaahay baa hadduu rabo u naxariisanaya, haddii kalena cadaabaya. Laakiin musiibadu waxa weeye haddii xasanaadkiisi intay dhammaadaan sida loo kala qaybsanayay haddana dacwo loo sii haysto, taasaa daran. Rasuulku wuxuu yidhi, dadkaa dulmiguu ka galay dembiyadoodiiba inta lasoo qaado ayaa isaga madaxa loo saaraya, jahannabaana madax madax lagula tuuraya. Waa dulmiga. Dulmiga dadka samaynaya Ilaahay wuxuu yidhi ma moogna, waa u jeedaa. Maalin luquntu taagmi doontaa laga qisaasi doonaa, salaadaada la qaadanaya. Soo ma jiraan dad salaad badan, wakhtigeedayba ilaalinayaan, sadaqa badan, laakiin kanay xamanayaan oo kanay caayayaan oo kanay wax ka sheegayaan? Rasuulka Ilaahay waxaa loo sheegay haweeney salaad badan, maalintiina sooman, habeenkiina aan seexano, salaatuleyl u taagan, maalintiina sooman, ma afurto mana seexato, intaa cibaaday ku jirtaa. Waa khayr markaaynu fiirino sidaas. Laakiin nabiga waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi dariskeeda dulmigeeda kama magan galaan, kama nabad galaan. Wuxuu rasuulku yidhi, hiya fi naar, naartay ku jirtaa. War dulmiga bila'aadanka wax ka xuni ma jiro. Ilaahay dembigaad ka gashay wuu ku cafin karaayo, Alla waa boqor khani ah. Laakiin bila'aadan dulmi aad ka gashaa, kaasi lama cafin karo hadduusan qofka ku cafin. Waxaa ka daran adoo maanta nool, qofkii dulmiga aad u geysatana uu dhintay, wuu ku sugaya qabrigu, kugu sugaya qabriga. Markii sidaa lagu geliyo, ciidda lagugu shubo, ayuu kuu soo fadhiyaa.
Waa kanuu leeyahay, qiyaamuu kuu fadhiya, meel kastuu kuu fadhiya. Marka maantaad xor tahay, maantaad xoog leedahay, dulmiga iska daa. Haweeney iyo nin isqaba ha dhex gelin. Waxaa jira islaamo ama haween dhahaya ninkaasaa naagta ka furaya saan u guursado. Waxaa jira hooyo wiilkeeda ku diraysa islaantuu qabo. Waxaa jira gabdho walaalahooda wiilashaa haweenkay qabaan lagu diray. Subxaana Allah, waa dulmi, waa xadgudub, way kaa go'anta. Godkaad qodatid baad ku dhici, midhahaad beeratid baad goosan. Waxaase iska daa. Ummaddaa isqabto isku daaya, ha isku fiicnaadeen, ha isku xumaadeen, ayaga u taallaa. Laakiin adigu dulmi aada qaadi karin qoorta ha saaran. Rasuulkeenna xataa wuxuu noo tilmaamay taaka yar oo dhulka ka mida qofkii dulmi ku qaata. Hadda waa taaka keliya qofkii dulmi ku qaata. Rasuulku wuxuu yidhi taakadaas ilaa toddobada dhul inta ku aadanoo dhan baa qoorta loo suraya. Qiyaamu la imaanaya meesha laysku xisaabinayo, isagoo la daaladhacayo, la kukufaya. Waa fadeexaysan yahay daalimku, waa fadeexaysan yahay adduun iyo aakhiro. Qofna marka cirdigiisa ha gelin oo wax ha ka sheegin oo ha xaqirin oo ha dulmin oo ha ku xadgudbin oo qoyska ha burburin. Ilaahay baa ku burburinaya adiga laftarkaada. Sidaa darteed Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweenayda haweenay kale ka furta ninka intay ku dirto sidaana lagu furo haweenaydii kale, Ilaahay jannada waa ka xaaraam yeelay. Tusaaloo kale, laba haweenoo laisla qabo. Marka haweenaydan waxay rabtaa middaa inay ninka ku dirto, waa laisla qabaa, waa laba haweenoon isku nin qabo, si ayada keliya ugu go'o. Wuxuuna rasuulku ku miithaaliyo, ku tusaaleeyey, si haweenaydaas biilkay u qaadanaysa iyo xoolaha loo siinaya iyadu keligeed u qaadato oo usoo gedisato ayay ninka ku diraysaa haweenaydiisaan. Jannadu waa ka xaaraam. Waxa aad geysatana way kaa daba imaanayaan, ama dib yaraha u dhaceen ama hore usoo degdegeen, way kaa daba imaan. Adiga qoys haddaad burburisay, adan Ilahay waa burburinaya noloshaada. Kamaa tadiinu tudaan baa lihi, sidaad u dhaqantid baa lagula dhaqmaya. Waxaad kaydsatid wey, waxaan dhan Ilahay baa kuu xisaabinaya, qacmahaadaa kugu maqhraati furaya oo waxaasi ka maqhraati ahaa, indhahaada, lugahaada, jirkaada dhammaan. Maxaad moodaa malaa'igtii ku ilaalinaysay? Maxaad moodaa Rabbulcaalamiinka kuu jeeday? Marka arrinku waa arrin halisa, ha laga digtoonaado, arrin khatara wey. Dulmigu waa mugdiyaasha qiyaamaha mid ka mid a, mugdiyaasha adduunyada mid ka mida wey. Waryaa, subxaanallaahi, qiyaama haddii lagu keeno, godkaa lagu geliyo, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, yaa ku maciina haddii halkaa lagugu cadaabayo oo halkaasi dhibaato kugu haysato? Ma dadkaad u hiilinaysay adduunyadan ee sababtooda dulmigaad u gashay miyaa kuu hiilin karaa? Maya, kaama warqabaanba, kaama warqabaan. Laakiin xayawaanku waa ku maqlaya cadaabka lagu cadaabayo. Ariga iyo geela iyo xayawaanada kale waa maqlayaan. Qabrigaa lagugu cadaabaya waa dulmiga qayb ka mid ah waxyaalaha layskugu cadaaba qabriga. Marka halis wey. Waxaad arkaysaa kuwa qoysas baabi'inaya, waxaad arkaysaa kuwa dalal baabi'inaya, waxaad arkaysaa kuwa qof naftiisa baabi'inaya, bahdilaya, xaqiraya. Soo Nebi Maxamed Muuse odhan: kafaa bilmar'i ithman an yaxqira akhaahu lmuslim. War dembi iyo cadaab waxaa kugu filan qof walaalkaya inaad xaqiirtid oo aad yastid. Ka waran haddaad qacan u geysatid? Ka waran noloshiisa haddaad aad dabagedisid? Yaa subxaan Allah, arrintu waa arrin khatara, arrinta lama sahlan karo. Waxa maantay dadkeennu ay isu fahmi la'yihiin oo dhibaatada uga dhex taaganta soo dulmiga ma ahan. Inkastoo maanta la daalaa dhaco, dulmi kastoo la geysto, Ilahay hortii baa la istaagi doonaa, adduunyadana waa lasoo afxiri doonaa. Ogow, qofka maanta nool oo ay maqlayana, adduunyadii daqiiqadii ugu dambeeyaad nooshahay, ogow, fursad ma haysatid ee haddadaanba dulmiga iska daa, Ilaahayna uga toobadkeen. Qofkii dulmigaad ka geysatay, xoola ka dhacdaya, xamadtaya, wax ka sheegtaya, isku dirtaya, waxaasoo dhan baad u geysatay, hadda i cafidhe, hadda ha ku saamaxintu nool yahay inta qiyaamu USA imaan. Qofka dadka isku diraya, nin iyo xaaskii isku diraya, waalid iyo carruurtii isku diraya, kuwo kale isku diraya, dad kale isku diraya, qofkaas baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamo wuxuu imaanayaa asagoo laba carab leh, la fadeexaynayo. War xataa xayawaanka caadigaa ayaan la ogolayn in dulmi laga galo. Waad ogtihiin bisad yar oo ay xirtay haweeney oo gaajo u dhimatay baa haweeney lagu cadaabay. Waa dulmiga. Bal qof bilaadan naftiisaad jaraysid oo dhiiggiisa daadinaysa waad ku xadgudubtay, xaggay joogta arrinkaas? Arrinku waa arrin fog wey, arrin khatartiisa leh wey. Dulmiga dadku ay isdulminayaan Ilaahay buu carag gelinayaa, waayo bilaadankaa lagu dhibayaa, xuquuqdoodii oo meesha ka saaraya. Qofka daalimka hadduusa toobad keenin, meesha u dambaysa Ilaahay agtiisa waa meel aad iyo aad u xun. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: man mashaa maca daalimin liyuciinahu wayaclama annahu daalimun faqad kharaja min alislaam. Islaamnimadii saxdaadi waaba ka tegayba qofka daalimka ah iyo qofka wiiliyaba. Naftaada lama ogola inaad dulmidid, naf kale inaad dulmid oo kasii daran tahay. Marka Rabbiga intaynu ka cabsanno, dulmiga aynu iska dayno, nooc kasta uu yahay halistiisa ayuu leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.